Sidaad ciwaankeena kore ku soo aragteen, warbixinteena maanta waxay ku saabsan tahay markii Saadaam Xuseen uu dhulka la galay sharaftii diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee uu si raxan raxan ah dhulka u soo dhigay. Kadib dagaalkii labaad ee Khaliijka ee lagu soo afjaray kabixitaankii ciidamada Ciraaq ee ku duulay dalka ay dariska yihiin ee Kuweyt, isbahaysiga caalamiga ah ee uu hogaaminayey Maraykanka ayaa cunqabateyn dhanka cirka ah ku soo rogay Ciraaq si ay u wiiqaan awooddeeda ciidan. Kadib markii Qaramada Midoobay ay ansixisay aagga ka caagan duulimaadka sanadkii 1991-kii, dagaalyahanada Maraykanka ee ku sugan gobolka Gacanka Carabta ayaa bilaabay inay kormeero dhanka cirka ah ku sameeyaan Ciraaq, iyagoo ka baqaya in Saadaam Xuseen uu isticmaalo gantaaladiisa balaastika, kadibna uu ku soo weeraro saldhigyada ciidamada cirka ee ku yiilay dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Qatar iyo Kuweyt. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa inta badan kormeer ku sameynayay hawada xuduudaha Ciraaq. Marka ay dhammayn rabaan kormeerka, waxay wargelin jireen saldhigyada kale si loo sii diyaariyo diyaarado kale oo kormeerka ka beddela, si ay iyagana u sii nastaan, shidaalna usoo qaataan. Kormeeradaas waxay caro ku abuurtay, Allah u naxariistee, madaxweyne Saadaam, maadaama ay ahayd xadgudub ka dhan ah madax bannaanida iyo jiritaanka Ciraaq. Saadaam wuxuu diyaariyey qorshe si uu uga arguto Maraykanka iyo xulafadiisa, iyo sidii diyaaradaha dagaalka Ciraaq ay u heli lahaayeen xorriyad ay ku dhaqdhaqaaqi karaan. Inkastoo intii badneyd la burburiyey garoomada iyo diyaaradihii dagaalka Ciraaq, haddana weli Baqdaad waxay haysatay diyaarado iyo garoomo ka badbaaday oo awood u lahaa inay fuliyaan howlgallo military. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta, hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aadna soo booqatid, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanidin. Dejinta qorshaha howlgalka Samaraa. Isagoo ka duulaya asbaabihii hore ee lasoo dhaafay, waxa uu madaxweynihii hore ee Ciraaq Saadaam Xuseen ku amray taliyihii ciidamada cirka ee Ciraaq ee wakhtigaas, sarreegaas Musaahim Xasan Al Tikriti, inuu ka shaqeeyo qorshe uu kaga hortegayo diyaaradaha Maraykanka iyo xulafadiisa ee had iyo jeer kormeerka ka sameeya hawada xuduudaha Ciraaq, taasoo keentay in Major General Mazaahim uu si qarsoodi ah ula kulmo taliyayaasha cutubyada hawada, islamarkaana ay kala hadlaan oo ay daraaseeyaan qorshahaas. Wuxuu u sheegay inuusan aqbali doonin inuu dhaco qalad ama fashil ku yimaada howlgalkan. Qorshihii waa la dejiyey, waxaana la isku waafaqay in la beegsado ama la weeraro diyaaradaha Maraykanka ee xulufadiisa kormeerka ka sameynayay hawada xuduudka Ciraaq. Saraakiisha ciidamada Ciraaq ayaa si gaar ah u dejiyey qorshe lagu beegsanayo diyaaradaha cadowga ee aadka ugu soo fogaada saldhigyadii ay ka soo kaceen ee shidaalku gabaabsiga ka yahay. Hadafka ama bartilmaameedka wuxuu ahaa in la beegsado diyaaradaha kormeerka ka sameynayay hawada xuduudka u dhexeeya Ciraaq iyo Iiraan. Waxay ka koobnaayeen afar diyaaradood oo isugu jira F-15 Eagle oo ka soo duulayay saldhigga ciidamada cirka Amiir Suldaan ee u dhow caasimadda Riyaad. In howlgalka loogu magacdaro Dabinkii Samaraa wuxuu qayb ka ahaa qorshaha saraakiisha ciidamada cirka Ciraaq si loo marin habaabiyo diyaaradaha Maraykanka ee kormeerka ka sameynayay hawada Ciraaq, sababtoo ah qorshuhu wuxuu ahaa in diyaaradaha dagaalka Ciraaq ay duqeymo ka geystaan bartilmaameedyo dhulka ah oo ku yiilay deegaanka Samaraa, waana halka ay diyaaradaha Ciraaq doonayeen inay ka kacaan marka ay diyaaradaha Maraykanka hawada soo galaan si ay u weeraraan. Howlgalkan saraakiisha Ciraaq waxay u wakiisheen ama u xilsaareen laba duuliye oo lagu kala magacaabi jiray Maxamuud Ciwad iyo Maxamed Jaasim. Waxaa gacanta laga saaray faahfaahinta howlgalka oo dhammaystiran iyo inay xisaabta ku darsadaan wax walba suurtagal ah, iyagana ay heli doonaan wada shaqayn dhinaca raadeerada iyo nidaam difaaceedyada hawada ee dhulka yiilay. Waxaa kaloo loo sheegay inay u diyaargaroobaan iska horimaadka ay la geli doonaan diyaaradaha cadowga iyo inaan laga aqbali doonin guuldarro, amniga iyo sharafta Ciraaqna ay noqotay mas-uuliyad dushooda saaran. Tafaasiisha howlgalka. Bishii Janawari 30-keeda sanadkii 1991-kii, afar ka mid a diyaaradaha F-15 Eagle uuna hogaaminayey Thomas Ditas, kana soo duulay garoomada Sacuudiga, ayaa ku duulayey hawada xuduudka u dhexeeya Ciraaq iyo Iiraan, taasoo qayb ka ahayd kormeerka maalinlaha ah ee ay halkaas ka samaynayeen. Raadeerada Ciraaq ayaa soo qabtay laba ka mid ah 40 diyaaradood ee Maraykanka. Labadan diyaaradood ayaa dul marayay gacanka biyaha Khaliijka, waxaana weheliyey diyaaradda waxbasaasta ee Awaks, sidoo kale shidaalka hawada ku siisa diyaaradaha dagaalka.
Labadan diyaaradood waxay shidaal ku qaadanayeen hawada, waxaana waajib ah si howlgalka shidaal qaadashada uu noqdo mid ammaan ah inay hoos ugu soo degaan khadka ay ku duulayeen. Sidaas darteed Ciraaqiyiintu waxay ka faa'iidaysteen fursaddaas dahabiga ahayd, waxaana amar la siiyey labadii duuliye, Maxamuud Ciwad iyo Maxamed Jaasim, inay si degdeg ah u kiciyaan diyaaradahooda dagaalka. Maxamuud Ciwad iyo diyaaraddiisa waxay ka duuleen saldhigga cirka Qaadisiya, halka Maxamed Jaasim iyo diyaaraddiisa ay ka duuleen saldhigga Tamuus. Labadoodu waxay wateen diyaaradaha uu soo farsameeyey Sofiyeetka ee MiG 25. Way duuleen, waxay galeen qadka ay ku duulayeen labada diyaaradood ee F-15 Eagle ee kormeerka ka sameynayay hawada xuduudka Ciraaq iyo Iiraan. Duuliyaasha Maraykanka waxay bilaabeen inay xawaare sare ku wadaan, hawadana ay si qoto dheer usii galaan. Waxay aamineen in iska horimaadka ay la galayaan kuwa Ciraaq uu yahay mid isku dheelitiran, maadaama ay yihiin laba diyaarad, iyagana ay yihiin labo. Siday dhanka hawada isugu bursanayeen, markay isla soo gaareen bartamaha hawada furan ee Ciraaq, gaar ahaan saddex xagalka Samaraa, Baqdaad iyo Bacquuba. Hawada saddex xagalkaas xilligaas waxaa maamulayay ciidamada cirka Ciraaq. Sidoo kale waxaa yiilay nidaam difaaceedyada hawada Ciraaq. Taasna waxay fursad siisay labada diyaaradood ee ay wateen duuliyaasha Ciraaq. Farsamooyinka iyo taatiigka ay isticmaaleen duuliyaasha Ciraaq waxaa ka mid ahaa inay dhowr wareeg geliyaan kuwa Maraykanka, mararka qaarna ay hawada sare si qoto dheer u galaan si ay shidaalka uga dhameeyaan. Intii ay hawada isku baacsanayeen duuliyaasha Maraykanka, waxay kuwa Ciraaq la beegsadeen ilaa lix gantaal oo hawada ilaa hawada ah oo ah nuuca AIM 7, balse hal gantaal xitaa lama helin, taasoo ka dhigan in labada diyaaradood ee MiG 25 ee ay wateen duuliyaasha Ciraaq aysan weli isticmaalin gantaaladoodii hawada ilaa hawada. Ku darsoo mid walba waxay wadatay hal gantaal oo keliya, halka kuwa Maraykanka midiiba ay wadatay saddex gantaal. Duulayaasha Ciraaqiyiinta waxay haysteen hal option oo ah keliya inay gantaalka isticmaali karaan marka ay hubsadaan hadafkooda oo ay burburin karaan 100%. Haddaba kuwa Maraykanka markay isticmaaleen dhammaan gantaaladoodii, shidaalkiina uu ka yaraaday, nisbada guusha waxay u soo wareegtay dhanka duulayaasha Ciraaq. Kaartada kale ee cajiibka ahayd ee ay adeegsadeen duulayaasha Ciraaq waxay ahayd mid ka mid ah ayaa ku haray goobta dagaalka, marmarna wuxuu samaynayey ila meerayso oo marba dhinac ayuu ka soo marayay, halka duuliyaha kale uu isaga tegay goobta dagaalka. Maxamuud Ciwad marka uu isaga baxay goobta dagaalka, waxaa bedelay oo goobta soo galay isagoo ku duulaya xawaaro dhan 1400 saacadiiba Maxamed Jaasim. Weliba joog hoose ayuu ku duulayey, kadibna waxa uu dhanka hawada u galay ilaa 12 kilomitir. Kadib markuu haamaha shidaalka diyaaradda ee dheeraadka ah uu iska faarujiyey si uu khafiif ugu dhigo culayska diyaaraddiisa, sidoo kale wuxuu damiyey nidaamyadii digniinta iyo raadeerka si uu inta karaankiisa ah uga dhuunto diyaaradaha Maraykanka. Intaas kadib Maxamed Jaasim waxa uu 400 mitir usoo jirsaday isagoo gadaal ka soo maray mid ka mid ah diyaaradaha Maraykanka. Markuu hubsaday inuu hortaagan yahay hadafkiisa, wuxuu ku riday gantaalkii hawada ilaa hawada ee R 40, wuxuuna sidaas ku burburiyey ama uu ku asiibay mid ka mid ah labadii diyaaradood ee F-15 ee ay wateen duuliyaasha Maraykanka. Isla wakhtigaas waxaa dagaalka ku soo biiray labadii diyaaradood ee kale ee F-15 ee ka soo duulay saldhigyada ciidamada cirka ee Sacuudiga. Taliska ciidamada cirka Ciraaq ayaa amray labadii duuliye inay soo afjaraan dagaalka, dibna ugu soo laabtaan saldhigyadooda. Dhinaca kale, diyaaradda F-15 ee gantaalka uu ku dhuftay duuliye Maxamed Jaasim si kama dambays ah uma burburin. Keliya gantaalku wuxuu ka haleelay mid ka mid ah baalasheeda, kumana soo dhicin goobta uu iska horimaadka ka dhacay. Waxaana hal mar laga waayey raadeerada iyo nidaam difaaceedyada hawada Ciraaq ee yaalay saddex xagalka Samaara, Bacquuba iyo Baqdaad ka hor inta aysan dib ugu laaban hawada Sacuudiga, taasoo dhalisay shaki ku aadan masiirkeeda iyo halka ay ku dambaysay. Subaxii xigay, 31-dii Janawari ee isla sanadkaas 1991-kii, nin xoolo dhaqato ahaa oo reer Ciraaq ah ayaa laamaha ammaanka Ciraaq ku soo wargeliyey inuu arkay burburka diyaarad dagaal, uuna ku arkay meel 8 kilomitir u jirta xuduudka Ciraaq iyo Sacuudiga. Markii ay halkaas gaareen laamaha ammaanka iyo sirdoonka Ciraaq, waxay hubsadeen in diyaaraddu ay tahay haraadiga diyaaraddii F-15 ee uu gantaalka la helay duuliye Maxamed Jaasim, balse 48 saacadood oo ay baadigoobayeen waxay heli waayeen raadka duulihii Ameerikaanka ee watay diyaaraddan. Lama helin nolol iyo geeri iyo xitaa baarashuudkii oo uu isticmaalayay ka hor inta aysan diyaaraddiisa dhulka kusoo dhicin. Dhinaca kale, intii uu socday shirka jaraa'id ay saraakiisha Ciraaqiyiintu ku shaacinayeen guusha ay ka soo hoyeen duuliyaashooda Iyo inay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha F-15 Eagle ee Maraykanka xilligaas aadka ugu faani jiray, adduunkana u sheegay inaan la soo ridi karin. Saraakiisha Maraykanka ee Khaliijka ayaa dhigooda Ciraaq ka dalbaday inay caddeeyaan masiirka duuliyihii waday diyaaradda ay dhulka soo dhigeen, kaasoo markii dambe la ogaaday in uu baarashuud diyaaradda uga booday ka hor inta aysan dhicin, kadibna uu gudaha u galay Sacuudiga isagoo maalmo halkaas ku dhuumanayay. Markuu hubsaday inuu ku sugan yahay dhulka Sacuudiga ayuu la xiriiray saraakiisha Sacuudiga, kuwaasoo dib ugu celiyey saldhigga ciidamada cirka ee Amiir Suldaan oo markaas saldhig u ahaa ciidamada cirka Maraykanka. Natiijooyinkii howlgalka dhinaca Ciraaq, howlgalkan wuxuu u soo hooyey guul weyn, maadaama wakhtigaas awoodda ciidamada cirka Ciraaq ay ahayd mid aad loo dhaawacay laguna naafeeyey duqaymihii Maraykanka iyo xulafadiisa, gaar ahaana ay weerareen saddex awoodood oo kala ahaa Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Sidoo kale Ciraaqiyiintu waxay howlgalkaas ka gaareen yoolkeeda ugu weynaa, kaasoo ahaa inay ka takhalluseen xayraaddii dhanka hawada ee saarneyd muddada kooban. Sidoo kale waxaa u suurta gashay inay badbaadiyaan saldhigyadii iyo haraadigii diyaaradaha dagaalka ee ka badbaaday duqaymaha Maraykanka iyo xulafadiisa. Sidoo kale waxaa fashilmay dacaayadii Maraykanka ee ahayd in duuliyaashiisa iyo diyaaradihiisa casriga ah aan dagaal dhanka hawada ah looga adkaan karin. Maraykanku howlgalkaas wuxuu ka soo bartay darsi cusub oo uusan weligiis iloobi doonin, gaar ahaan istaraatiijiyadda dagaalka hawada. Wuxuu bilaabay inuu duuliyaashiisii dib u siiyo tababaro kaloo cusub iyo sida loo wajaho dabinnada noocaas oo kale ah. Asxaabteyda sharafta leh ee nagu xiran amana daawanaya, aragtidaada ka dhiibo: sidoo kula muuqdaa dabinkaas dhinaca hawada ay saraakiishii Ciraaq xilligii Saadaam u dhigeen Maraykanka? Sidoo kale ma la dhihi karaa diyaaradda MiG 25 ee Sofiyoodku way ka awood badneed tan Maraykanka ee F-15 Eagle haddii iskahorimaadkaas uu ku dhici lahaa jawi midkaas ka duwan? Aragtidiina noogu soo hagaajiyay qaybta commentiga. Mahadsanidin.